Bilow. Ha, bilow.
Saaka way bishu tahay 4-tii bishii lixaad 2021-ka. Waxaan halkan kusoo gabagabeynay tirintii codadka doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, kuwaasoo ahaa 390 goobood. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay si nabadgelyaha buu nagu soo dhameeyey. Sida sharcigu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer number 91/2020, qodobkiisa 124aad, waxaa ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha degmada Burco. Sidaa daraaddeed halkan waxaan kula wadaagayaa sidii ay u kala heleen xisbiyadu natiijadii hordhac ahayd. Guud ahaan gobolka degmada waxaa ka codeeyey 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 104 425 qof. Xisbiyadu waxay u kala heleen 28,149 waxaa helay UCID oo u dhiganta 26%. Kulmiye wuxuu helay 33,413 oo u dhiganta 31 cod boqolkiiba. Wadani wuxuu helay 42,863 kun. Waxaanay u kala heleen, Wadani wuxuu helay shan xildhibaan, Kulmiyana wuxuu helay afar xildhibaan, sidoo kale UCIDna wuxuu helay afar xildhibaan. Musharaxiinta guulaystay ee soo baxay waxay kala yihiin: musharaxa koowaad ee xisbiga UCID, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, wuxuu helay 5,079. Musharaxa labaad ee xisbiga UCID wuxuu helay waxa weeye Maxamuud Axmed Maxamed, waxaanu helay 3,244. Musharaxa saddexaad ee xisbiga UCID, Mukhtaar Cabdi Maxamuud, wuxuu helay 398, 3,198. Musharaxa afraad ee xisbiga UCID, Farxaan Cilmi Caalin, isagu wuxuu helay 2,574. Waxaanu musharaxaas ku soo baxay fraction-kii jajabkii codadkii laga dhiibtay degmada. Xildhibaanada xisbiga Kulmiye ee soo baxay iyagu waxay kala yihiin Axmed Ducaale Shire Jaamac oo helay 3,705, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo helay 3,652, Aadan Xuseen Maxamed Mire oo helay 3,255, Axmed Cabdi Aadan Cali Darbaan oo helay 3,097. Xisbiga Wadani, musharaxa koowaad waa Muuse Umal Abees oo helay 6,258, waana musharaxa uga codka badan leh degmada Burco. Waxaa ku xiga Suldaan Jaamac Nuux Cali oo helay 5,808. Waxaa ku xiga Maxamed Xirsi Axmed Wacays oo helay 5,191. Waxaa ku xiga Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo helay 4,277. Waxaa musharaxa ugu dambeeya waxa weeye Maxamed Axmed Muuse Kaasaali oo helay 4,000, Mustafe Maxamuud, Mustafe Maxamed Maxamuud Muuse, Mustafe Maxamed Muuse Kaasaali oo helay gaasba oo helay 4,092. Guud ahaan 13-ka xildhibaan baa degmada u soo baxay. Iyagana Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa inay noqdaan kuwii degmada iyo gobolkaba ka saari lahaa ee u ka saari lahaa xaaladda iminka uu ku jiro, insha Allah. Waxaan rajeynayaa.